Aad baan idiin salaamaya. Halkan waa Saaci TV oo mar kale idinle aad baan idiin salaamaya. Like-ta iyo share-tana saaro. Waxaan idiin hayaa xog ku saabsan dhallinyaradii maalinta dhoweyd aynu daawanaynay ee magaalada Muqdisho tay ka sameeyeen dhammaan Soomaalidu ay yaabtay. Waxaan soo ogaaday inantaa yare ee hadlayseed aragtaan, aabbaheed waa askariga Muuse Biixi dabada istaaga markuu madaarada ka dhoofayo. Ka gaaban ee dhanka koonfureed xigaana aabbihii waa taliye ku-xigeenka CID da. Bal carruurtaasi waa gargaarkii Cabdi Xaashi loo diray in uu magaalada Muqdisho halganka ka wado, siduu Muuse Biixi inoo sheegay. Waxa loo diray oo carruurtaasi fariidnimadaas halkaa ay ku joogaan ay waxaa ku hadlayaan ay ka arkeenna waxa weeye dadka magaalada Muqdisho leh. Muqdisho ayaa noqotay garoon qof kastoo yimaadaa wuxuu doono ka samayn karayo. Waxa carruurtaasi halkaa ka samaynaysay aynu arkaynay waxa weeye sida la iskugu diri lahaa. Waa caqliga ka dhaadhacsan Muuse iyo inta hoos joogtee Hawiye Daarood. Intaad Muqdisho dhexdooda tagto iska dhig qof Hawiye taageersan, kadibna Daarood 1991kii arrintu ha ku noqoto, Hargeysana haddaynu nahay nabad ha inoo haato. Waa xaqiiq kelmaddaasi. Waa heegada Hargeysa waxay aaminsan yihiin in Hargeysana nabad lagu daashoodo, Muqdishona madaxa laysla galo. Waa caqliga carruurtaasi magaalada Muqdisho kaga hadlaysay. Laakiin mid baan reer Muqdisho idiin sheegaya, taariikh xunna waan idin xasuusinaya oo kuwaa karbaash xun u noqon doonta. Waa taariikh dhacday 1989kii. Waad qabanaysaan reer Muqdisho, waxbaba kuma samaynaysaane. Jifadan qaar ah oo dhallinyaro saasoo kalebaa 1989kii Muqdisho intaas mid iyagaa oo ganacsadaa oo alaab dhacday soo dejiyey la xidhay ayaa xeebtaa Jasiire la geeyey. Ayay horta waxay tegeen dhallinyaradaasi Daljirka Dahsoon. Dowladdii Siyaad Baroon jixinjixi jirin ayay bartaa ka maageen. Afkaana waa idin dheeriyey buu yidhi, irbadna dhuun ma gelsan. Kuwaana jifada Muuse ahaan jireen. Kadib markay maageen dowladdii Siyaad Barre, ninka la odhan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barraa amray in dhammaan inta la qaqabto, ilaa amniga magaalada ay xumaynayeene, ilaa ummadday kicinayeene, la qabto, xeebta Jasiiraa la geeyey. Kadibna halkaas ayaa baas lagu wada mariyey, inkastoo qaar annagaa lagu daray, waayo Isaaq waa Isaaq buu noqdaa, annagay hoosta naga soo galaan maalintay ummadda doontaan afkoodaa dheerna la galaane. Waad qabanaysaan reer Muqdisho. Wallaahi soo maandhaaran Kiiniyaatiga maanta badda inagu haysta waxa ka xun kuwa raba in ay Muqdisho maanta isku baabaado, waayo Kenya baddaa toos bay u qaadanaysaa maanta haddii Hawiye Daarood Muqdisho ku dagaalamaan. Haddii maanta Soomaaliya madaxa isla gasho, Kenya baddaa cidlay ka helaysaa. Kuwa dabka hurinaya ee cadow kastoo Soomaaliyeed leedahay waxa ka xun kuwa raba inay Hargeysana nabad haato, Muqdishona baabaado. Sidee buu markaa qof gurigaagii inuu gubta rabo, gurigiisina nabad haada, Muqdisho kuula dhex joogi karaya? Waa ta laga arkay reer Muqdisho. Dhallinyaradaas yaanay magaaladiina laba habeen usii hooyanin. Xeebtaa Jasiire geeya, iyagaa guryahoodaa loogu sheekeeyo. Qof kastoo Isaaq uu yaqaanaa xeebta Jasiire. Geeya xeebtaa Jasiire, intaad dhex istaajisaan xasuus bay geli doonaan. 1989 bay xasuusan doonaan. Yaanay guryihiinna dab ku qabadsiinin haddii kale dhallinyaradaa yaryar. Sacu maalinta meesha la qowracayuu sii seexdaa, habeenkaa lagu sii xareeyo. Xayawaanada kaloo dhan marka la qowracayo way yaqaanaan, ma sii seexdaan. Lo'du waa waxa keliyate ma oga iyagu, waa maanta bartii bay sii seexdeen. Sacu waa waxa keliyate, bal Soomaalidii hore weydiiya, waa waxa meesha lagu qowracayo sii seexda. Geela, ariga marka la qowracayo way sii ogaadaan, iyaga oo kooma kusii jira oo dareemaysaa la qowraca. Lo'da iyo geela cidda qowracdaa taqaanee. Waxaan idin daawadsiinaya idaacad kastaa xasuuqaa ka hadasha xitaa. Waxaan idin daawadsiinaya wixii ku dhacay maalinta iyo horta inanta yar markaa hadlaysa ila yar daawada.
Goormay askartu ciidanka booliisku noqday inay shicibka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku handadaan qori? Mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waan dareensannahay waxa aad ku dhaqmayso. Waxa dal lagu hagi kara maaha, waxa dad lagu hogaamin kara ma ahan. Waxaa tii madaxweyne xilkiisii dhammaaday, haddana ku darsaday waxyaabo aan loo baahnayn. Waxa weeyaan gangster-nimadu waxa aan lagu waarayn ma ahan, adduunkuna san ma ahaanayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad kolleyba waxaad samaynayso waad samaysay inaad
Waxay ku hadlayaan, bal waxay ku hadlayaan maaragtay. Haddaba waa kan ila daawada adeerkeed oo waxa ka hadlaya jabkii ku dhacay maalintaasay baroortaan. Waa lana xasuuqay, waa lana baabi'iyey, waa lanagu kufsaday meesha, waa lanagu habreeray meesha. Waa kan isna, waa kan ka maanta Muuse Bixi afyeenkiisa ah oo wixii dhacay maalintaa ka sheekaynaya iyo afkii dheeraa ay la doontay dowladda wixii ka dambeeyey. Ila daawada bal halkana. Kadibna waxay ila daawan doontaan af Chinese ka warramaya wixii meesha ka dhacay.
Samaysay inaad
Taken to Dhanane
Dhanaana camp baa lana geeyey, waa lanagu laayay halkaa. Xajiib xeebta Jasiira ku yaala. Abdaadaa qaadico Mareexaan uhaa ninkana laayay. Annaga halkaasaan afkayga dheer baan dowladda la galnay.
Mareexaan buu ahaa na laayay, timaha lanaga xiiray, kadibna waa lana laayay. Anaga mudaharaad baan ka qaabqaabinay magaalada Muqdisho beriga 89-kii, waa lana laayay. Kuma noqon doono mar dambe waxa halkaa ka dhacay. Anagu Xamar dambe ma ku tagay doono. Anagu marka horeba Xamar dowlad baan moodaynay. Anagu halkaasaanu iska soo silacnay, wallaahi waan iskaga baabaanay. Weyna askartu si xun bay meydkayga u wadheen, meydkayga si xun bay u wadheen. Anagu waan iska barooranay marka halka meesha lanagu laayay ama Hargeysaan moodaynay markaba meesha ka hadlaynay. Waan iskala silsilacnay meesha wixii nagaga dhacay. Dad iskala balanbalay baanu hayn halkaa askarta soo dabadii bay nala dhacay. Oohintaya habaarka baa halkaa naga dhacay, meydkayga halkaa la wadhay. Walaahi Mareexaanka anagu halkaas inagu doonteen, si xun bay Mareexaanku.
Ma aragteen? Chinese baan haddaba idin dhegaysiinaya ka hadlaya wixii berigaa lagaga sameeyey meesha. War xitaa inama annagaabaa raacay, ilaa annagay hoosta naga soo galaan markaas oo lala laayay. Dowladda afka dheer kama daayaan. War Hargeysa intaa ay ka odhanan karayaan kama odhan karayaan, intay Muqdisho kale Hargeysa kama odhan karayaan. Dadkaasaa la leeyahay isku dhaqan baa tiina. Ka warrama Soomaaliya oo lana odhanaya isku reer xaaq baa. Aad baan idiin salaamaya. Halkan waa Saaci TV oo mar kale idinle aad baan idiin salaamaya. Like-ta iyo share-tana saaro. Waxaan idiin hayaa xog ku saabsan dhallinyaradii maalinta dhoweyd aynu daawanaynay ee magaalada Muqdisho tay ka sameeyeen dhammaan Soomaalidu ay yaabtay. Waxaan soo ogaaday inantaa yare ee hadlayseed aragtaan, aabbaheed waa askariga Muuse Biixi dabada istaaga markuu madaarada ka dhoofayo. Ka gaaban ee dhanka koonfureed xigaana aabbihii waa taliye ku-xigeenka CID da. Bal carruurtaasi waa gargaarkii Cabdi Xaashi loo diray in uu magaalada Muqdisho halganka ka wado, sida Muuse Biixi inoo sheegay. Waxa loo diray oo carruurtaasi fariidnimadaas halkaa ay ku joogaan ay waxaa ku hadlayaan ay ka arkeenna waxa weeye dadka magaalada Muqdisho leh. Muqdisho ayaa noqotay garoon qof kastoo yimaadaa wuxuu doono ka samayn karayo. Waxa carruurtaasi halkaa ka samaynaysay aynu arkaynay waxa weeye sida la iskugu diri lahaa. Waa caqliga ka dhaadhacsan Muuse iyo inta hoos joogtee Hawiye Daarood. Intaad Muqdisho dhexdooda tagto iska dhig qof Hawiye taageersan, kadibna Daarood 1991kii arrintu ha ku noqoto. Hargeysana haddaynu nahay nabad ha inoo haato. Waa xaqiiq kelmaddaasi. Waa heegada Hargeysa waxay aaminsan yihiin in Hargeysana nabad lagu daashoodo, Muqdishona madaxa laysla galo. Waa caqliga carruurtaasi magaalada Muqdisho kaga hadlaysay. Laakiin mid baan reer Muqdisho idiin sheegaya, taariikh xunna waan idin xasuusinaya oo kuwaa karbaash xun u noqon doonta. Waa taariikh dhacday 1989kii. Waad qabanaysaan reer Muqdisho, waxbaba kuma samaynaysaane. Jifadan qaar ah oo dhallinyaro saasoo kalebaa 1989kii Muqdisho intaas mid iyagaa oo ganacsadaa oo alaab dhacday soo dejiyey la xidhay ayaa xeebtaa Jasiire la geeyey. Ayay horta waxay tegeen dhallinyaradaasi Daljirka Dahsoon. Dowladdii Siyaad Baroon jixinjixi jirin ayay bartaa ka maageen. Afkaana waa idin dheeriyey buu yidhi, irbadna dhuun ma gelsan. Kuwaana jifada Muuse ahaan jireen. Kadib markay maageen dowladdii Siyaad Barre, ninka la odhan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barraa amray in dhammaan inta la qaqabto, ilaa amniga magaaladay xumaynayeene, ilaa ummadday kicinayeene, la qabto, xeebta Jasiiraa la geeyey. Kadibna halkaas ayaa baas lagu wada mariyey, inkastoo qaar annagaa lagu daray, waayo Isaaq waa Isaaq buu noqdaa, annagay hoosta naga soo galaan maalintay ummadda doontaan afkoodaa dheerna la galaane. Waad qabanaysaan reer Muqdisho. Wallaahi soo maandhaaran Kenyaatiga maanta badda inagu haysta waxa ka xun kuwa raba in ay Muqdisho maanta isku baabaado, waayo Kenya baddaa toos bay u qaadanaysaa maanta haddii Hawiye Daarood Muqdisho ku dagaalamaan. Haddii maanta Soomaaliya madaxa isla gasho, Kenya baddaa cidlay ka helaysaa. Kuwa dabka hurinaya ee cadow kastoo Soomaaliyeed leedahay waxa ka xun kuwa raba inay Hargeysana nabad haato, Muqdishona baabaado. Sidee buu markaa qof gurigaagi inuu gubta rabo, gurigiisina nabad haada, Muqdisho kuula dhex joogi karaya? Waa ta laga arkay reer Muqdisho. Dhallinyaradaas yaanay magaaladiina laba habeen usii hooyanin. Xeebtaa Jasiire geeya, iyagaa guryahoodaa loogu sheekeeyo. Qof kastoo Isaaq uu yaqaanaa xeebta Jasiire. Geeya xeebtaa Jasiire, intaad dhex istaajisaan xasuus bay geli doonaan. 1989 bay xasuusan doonaan. Yaanay guryihiinna dab ku qabadsiinin haddii kale dhallinyaradaa yaryar. Sacu maalinta meesha la qowracayuu sii seexdaa, habeenkaa lagu sii xareeyo. Xayawaanada kaloo dhan marka la qowracayo way yaqaanaan, ma sii seexdaan. Loodu waa waxa keliyate ma oga iyagu, waa maanta bartii bay sii seexdeen. Sacu waa waxa keliyate, bal Soomaalidii hore weydiiya, waa waxa meesha lagu qowracaya sii seexda. Geela, ariga marka la qowracayo way sii ogaadaan, iyaga oo kooma kusii jira oo dareemaysaa la qowraca. Looda iyo geela cidda qowracdaa taqaanee. Waxaan idin daawadsiinaya idaacad kastaa xasuuqaa ka hadasha xitaa. Waxaan idin daawadsiinaya Wixii ku dhacay maalinta iyo horta inanta yar markaa hadlaysa ila yar daawada.
Goormay askartu ciidanka booliisku noqday inay shicibka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku handadaan qori? Mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waan dareensannahay waxa aad ku dhaqmayso. Waxa dal lagu hagi kara maaha, waxa dad lagu hogaamin kara ma ahan. Waxaa tii madaxweyne xilkiisii dhammaada, haddana ku darsaday waxyaaba aan loo baahnayn. Waxa weeyaan gangsternimadu waxa aan lagu waarayn ma ahan, adduunkuna saan ma ahaanayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad kolleyba waxaad samaynayso waad samaysay inaad
Waxay ku hadlayaan, bal waxay ku hadlayaan maaragtay. Haddaba waa kan ila daawada adeerkeed oo waxa ka hadlaya jabkii ku dhacay maalintaasay baroortaan. Waa lana xasuuqay, waa lana aabiyabiyey, waa lanagu kufsaday meesha, waa lanagu habreeray meesha. Waa kan isna, waa kan ka maanta Muuse Bixi afyeenkiisa ah oo wixii dhacay maalintaa ka sheekaynaya iyo afkii dheeraa ay la doontay dowladda wixii ka dambeeyey. Ila daawada balhalkana, kadibna waxay ila daawan doontaan af Chinese ka warramaya wixii meesha ka dhacay.
Samaysay inaad
Taken to the Dhanana
Dhanaana camp baana geeyey, waa lanagu laayay halkaa. Xajiib xeebta Jasiira ku yaala. Abdaadaa qaadico Mareexaan uhaa ninkana laayay. Annaga halkaasaan afkayga dheer baan dowladda la galnay. Ninka Mareexaan buu ahaana laayay, timaha lanaga xiiray, kadibna waa lana laayay. Anaga muddo daraad baan ka qaabqaabinay magaalada Muqdisho beriga 89-kii, waa lana laayay. Kuma noqon doono mar dambe waxa halkaa ka dhacay. Annagu Xamar dambe ma ku tagay doono. Anagoo marka hore Xamar dowlad baan moodaynay. Anagoo halkaasaanu iska soo silacnay, walaahi waan iskaga baabaanay. Weyna askartu si xun bay meydkayga u wadheen, meydkayga si xun bay u wadheen. Anagu waan iska barooranay marka halka meesha lanagu laayay. Ama Hargeysaan moodaynay markaba meesha ka hadlaynay, waan iskaga silsilacnay meesha wixii nagaga dhacay. Dad iskala balanbalay baanu hayn halkaa. Askarta soo dabadii bay nala dhacay oohintaya habaarka baa halkaa naga dhacay, meydkayga halkaa la wadhay. Walaahi Mareexaanku anagu halkaas inagu doonteen, si xun bay Mareexaanku.
Ma aragteen? Chinese baan haddaba idin dhegaysiinaya ka hadlaya wixii berigaa lagaga sameeyey meesha. War xitaa inama annagaabaa raacay, ilaa annagay hoosta naga soo galaan markaas oo lala laayay. Dowladda afka dheer kama daayaan. War Hargeysa intaa ay ka odhanan karayaan kama odhan karayaan, intay Muqdisho kale Hargeysa kama odhan karayaan. Dadkaasaa la leeyahay isku dhaqan baa tiina. Ka warrama Soomaaliya oo lana odhanaya isku reer xaaq baa. Aad baan idiin salaamaya. Halkan waa Saaci TV oo mar kale idinle aad baan idiin salaamaya. Like-ta iyo share-tana saaro. Waxaan idiin hayaa xog ku saabsan dhallinyaradii maalinta dhoweyd aynu daawanaynay ee magaalada Muqdisho tay ka sameeyeen dhammaan Soomaalidu ay yaabtay. Waxaan soo ogaaday inantaa yare ee hadlayseed aragtaan, aabbaheed waa askariga Muuse Biixi dabada istaaga markuu madaarada ka dhoofayo. Ka gaaban ee dhanka koonfureed xigaana aabbihii waa taliye ku-xigeenka CID da. Bal carruurtaasi waa gargaarkii Cabdi Xaashi loo diray in uu magaalada Muqdisho halganka ka wado, sida Muuse Biixi inoo sheegay. Waxa loo diray oo carruurtaasi fariidnimadaas halkaa ay ku joogaan ay waxaa ku hadlayaan ay ka arkeenna waxa weeye dadka magaalada Muqdisho leh. Muqdisho ayaa noqotay garoon qof kastoo yimaadaa wuxuu doono ka samayn karayo. Waxa carruurtaasi halkaa ka samaynaysay aynu arkaynay waxa weeye sida la iskugu diri lahaa. Waa caqliga ka dhaadhacsan Muuse iyo inta hoos joogtee Hawiye Daarood. Intaad Muqdisho dhexdooda tagto iska dhig qof Hawiye taageersan, kadibna Daarood 1991kii arrintu ha ku noqoto. Hargeysana haddaynu nahay nabad ha inoo haato. Waa xaqiiq kelmaddaas. Waa heegada Hargeysa waxay aaminsan yihiin in Hargeysana nabad lagu daashoodo, Muqdishona madaxa laysla galo. Waa caqliga carruurtaasi magaalada Muqdisho kaga hadlaysay. Laakiin mid baan reer Muqdisho idiin sheegaya, taariikh xunna waan idin xasuusinayaa oo kuwaa karbaash xun u noqon doonta. Waa taariikh dhacday 1989-kii. Waad qabanaysaan reer Muqdisho, waxbaba kuma samaynaysaane. Jifadan qaar ah oo dhallinyaro saasoo kalebaa 1989kii Muqdisho intaas mid iyagaa oo ganacsadaa oo alaab dhacday soo dejiyey la xidhay ayaa xeebtaa Jasiire la geeyey. Ayay horta waxay tegeen dhallinyaradaasi Daljirka Dahsoon. Dowladdii Siyaad Baroon jixinjixi jirin ayay bartaa ka maageen. Afkaana waa idin dheeriyey buu yidhi, irbadna dhuun ma gelsan. Kuwaana jifada Muuse ahaan jireen. Kadib markay maageen dowladdii Siyaad Barre, ninka la odhan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barraa amray in dhammaan inta la qaqabto, ilaan amniga magaaladay xumaynayeene, ilaa ummadday kicinayeene, la qabto, xeebta Jasiiraa la geeyey. Kadibna halkaas ayaa baas lagu wada mariyey, inkastoo qaar annagaa lagu daray, waayo Isaaq waa Isaaq buu noqdaa, annagay hoosta naga soo galaan maalintay ummadda doontaan afkoodaa dheerna la galaane. Waad qabanaysaan reer Muqdisho. Wallaahi soo maandhaaran Kenyaatiga maanta badda inagu haysta waxa ka xun kuwa raba in ay Muqdisho maanta isku baabaado, waayo Kenya baddaa toos bay u qaadanaysaa maanta haddii Hawiye Daarood Muqdisho ku dagaalamaan.
Haddii maanta Soomaaliya madaxa isla gasho, Kenya badda cidlay ka helaysa. Kuwa dabka hurinaya ee cadow kastoo Soomaaliyeed leedahay waxa ka xun kuwa raba inay Hargeysana nabad haato, Muqdishona baaba'do. Sidee buu markaa qof gurigaagi inuu gubta rabo, gurigiisina nabad haada, Muqdisho kuula dhex joogi karaya? Waa ta laga arkay reer Muqdisho. Dhallinyaradaas yaanay magaaladiina laba habeen usii hooyanin. Xeebtaa Jasiire geeya, iyagaa guryahoodaa loogu sheekeeyo. Qof kastoo Isaaq uu yaqaanaa xeebta Jasiire. Geeya xeebtaa Jasiire, intaad dhex istaajisaan xasuus bay geli doonaan. 1989 bay xasuusan doonaan. Yaanay guryihiinna dab ku qabadsiinin haddii kale dhallinyaradaa yaryar. Sacu maalinta meesha la qowracayuu sii seexdaa, habeenkaa lagu sii xareeyo. Xayawaanada kaloo dhan marka la qowracayo way yaqaanaan, ma sii seexdaan. Lo'du waa waxa keliyate ma oga iyagu, waa maanta bartii bay sii seexdeen. Sacu waa waxa keliyate, bal Soomaalidii hore weydiiya, waa waxa meesha lagu qowracaya sii seexda. Geela, ariga marka la qowracayo way sii ogaadaan, iyaga oo kooma kusii jira oo dareemaysaa la qowraca. Lo'da iyo geela cidda qowracdaa taqaanee. Waxaan idin daawadsiinaya idaacad kastaa xasuuqaa ka hadasha xitaa. Waxaan idin daawadsiinaya wixii ku dhacay maalinta iyo horta inanta yar markaa hadlaysa ila yar daawada.
Goormay askartu ciidanka booliisku noqday inay shicibka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku handadaan qori? Mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waan dareensannahay waxa aad ku dhaqmayso. Wax dal lagu hagi kara maaha, wax dad lagu hogaamin kara ma ahan. Waxaa tii madaxweyne xilkiisii dhammaaday, haddana ku darsaday waxyaabo aan loo baahnayn. Waxa weeyaan gangsternimadu waxa aan lagu waarayn ma ahan, adduunkuna sidaan ma ahaanayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad kolleyba waxaad samaynayso waad samaysay inaad
Waxay ku hadlayaan, bal waxay ku hadlayaan maaragtay. Haddaba waa kan ila daawada adeerkeed oo waxa ka hadlaya jabkii ku dhacay maalintaasay baroortaan. Waa lana xasuuqay, waa lana baabi'iyey, waa lanagu kufsaday meesha, waa lanagu habreeray meesha. Waa kan isna, waa kan ka maanta Muuse Bixi afyeenkiisa ah oo wixii dhacay maalintaa ka sheekaynaya iyo afkii dheeraa ay la doontay dowladda wixii ka dambeeyey. Ila daawada bal halkan. Kadibna waxay ila daawan doontaan af Chinese ka warramaya wixii meesha ka dhacay.
Samaysay inaad
Taken to Dhanana
Dhanaana kaan baanana geeyey, waana nagu laayay halkaa. Xajiib xeebta Jasiira ku yaala. Abdaadaa qaadico Mareexaan uhaa ninkana laayay. Annaga halkaasaan afkayaga dheer baan dowladda la galnay. Ninka Mareexaan buu ahaana laayay, timaha lanaga xiiray, kadibna waa lana laayay. Anaga muddo daraad baan ka qaabqaabinay magaalada Muqdisho beriga 89-kii, waa lana laayay. Kuma noqon doono mar dambe waxa halkaa ka dhacay. Anagu waxa mar dambe ma hor tagay doono. Anagoo marka hore Xamar dowlad baan moodaynay. Anagu halkaasaanu iska soo silacnay, walaahi waan iskaga baabaanay. Weyna askartu si xun bay meydkayga u wadheen, meydkayga si xun bay u wadheen. Anagu waan iska barooranay marka halka meesha lanagu laayay ama Hargeysaan moodaynay. Markaba meesha ka hadlaynay waan iskala silsilacnay meesha wixii nagaga dhacay. Dad iskala balanbalay baanu hayn halkaa. Askarta soo dabadii bay nala dhacay oohintaya habaarka baa halkaa naga dhacay. Meydkayga halkaa la wadhay. Walaahi Mareexaanka anagu halkaas inagu doonteen, si xun bay Mareexaanku.
Ma aragteen? Chinese baan haddaba idin dhegaysiinaya ka hadlaya wixii berigaa lagaga sameeyey meesha. War xitaa inama annagaabaa raacay, ilaa annagay hoosta naga soo galaan markaas oo lala laayay. Dowladda afka dheer kama daayaan. War Hargeysa intaa ay ka odhanan karayaan kama odhan karayaan, intay Muqdisho kale Hargeysa kama odhan karayaan. Dadkaasaa la leeyahy isku dhaqan baa tiina. Ka warrama Soomaaliya oo lana odhanaya isku reer xaaq baa. Aad baan idiin salaamaya. Halkan waa Saaci TV oo mar kale idinle aad baan idiin salaamaya. Like-ta iyo share-tana saaro. Waxaan idiin hayaa xog ku saabsan dhallinyaradii maalinta dhoweyd aynu daawanaynay ee magaalada Muqdisho tay ka sameeyeen dhammaan Soomaalidu ay yaabtay. Waxaan soo ogaaday inantaa yare ee hadlayseed aragtaan, aabbaheed waa askariga Muuse Biixi dabada istaaga markuu madaarada ka dhoofayo. Ka gaaban ee dhanka koonfureed xigaana aabbihii waa teliye ku-xigeenka CID da. Bal carruurtaasi waa gargaarkii Cabdi Xaashi loo diray in uu magaalada Muqdisho halganka ka wado, sida Muuse Biixi inoo sheegay. Waxa loo diray oo carruurtaasi fariidnimadaas halkaa ay ku joogaan ay waxaa ku hadlayaan ay ka arkeenna waxa weeye dadka magaalada Muqdisho leh. Muqdisho ayaa noqotay garoon qof kastoo yimaadaa wuxuu doono ka samayn karayo. Waxa carruurtaasi halkaa ka samaynaysay aynu arkaynay waxa weeye sida la iskugu diri lahaa. Waa caqliga ka dhaadhacsan Muuse iyo inta hoos joogtee Hawiye Daarood. Intaad Muqdisho dhexdooda tagto iska dhig qof Hawiye taageersan, kadibna Daarood 1991kii arrintu ha ku noqoto. Hargeysana haddaynu nahay nabad ha inoo haato. Waa xaqiiq kelmaddaasi.
Waa heegada Hargeysa. Waxay aaminsan yihiin in Hargeysana nabad lagu daashoodo, Muqdishona madaxa laysla galo. Waa caqliga carruurtaasi magaalada Muqdisho kaga hadlaysay. Laakiin mid baan reer Muqdisho idiin sheegaya, taariikh xunna waan idin xasuusinaya oo kuwaa karbaash xun u noqon doonta. Waa taariikh dhacday 1989-kii. Waad qabanaysaan reer Muqdisho, waxbaba kuma samaynaysaane. Jifadan qaar ah oo dhallinyaro saasoo kalebaa 1989-kii Muqdisho intaas mid iyagaa oo ganacsadaa oo alaab dhacday soo dejiyey la xidhay ayaa xeebtaa Jasiire la geeyey. Ayay horta waxay tegeen dhallinyaradaasi Daljirka Dahsoon. Dowladdii Siyaad Baroon jixinjixi jirin ayay bartaa ka maageen. Afkaana waa idin dheeriyey buu yidhi, irbadna dhuun ma gelsan. Kuwaana jifada Muuse ahaan jireen. Kadib markay maageen dowladdii Siyaad Barre, ninka la odhan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barraa amray in dhammaan inta la qaqabto, ilaa amniga magaaladay xumaynayeene, ilaa ummadday kicinayeene, la qabto, xeebta Jasiiraa la geeyey. Kadibna halkaas ayaa baas lagu wada mariyey, inkastoo qaar annagaa lagu daray, waayo Isaaq waa Isaaq buu noqdaa, annagay hoosta naga soo galaan maalintay ummadda doontaan, afkoodaa dheerna la galaane. Waad qabanaysaan reer Muqdisho. Wallaahi soo maandhaaran Kenyaatiga maanta badda inagu haysta waxa ka xun kuwa raba in ay Muqdisho maanta isku baabaado, waayo Kenya baddaa toos bay u qaadanaysaa maanta haddii Hawiye Daarood Muqdisho ku dagaalamaan. Haddii maanta Soomaaliya madaxa isla gasho, Kenya baddaa cidlay ka helaysaa. Kuwa dabka hurinaya ee cadow kastoo Soomaaliyeed leedahay waxa ka xun kuwa raba inay Hargeysana nabad haato, Muqdishona baabaado. Sidee buu markaa qof gurigaagi inuu gubta rabo, gurigiisina nabad haada, Muqdisho kuula dhex joogi karaya? Waa ta laga arkay reer Muqdisho. Dhallinyaradaas yaanay magaaladiina laba habeen usii hooyanin. Xeebtaa Jasiire geeya, iyagaa guryahoodaa loogu sheekeeyo. Qof kastoo Isaaq uu yaqaanaa xeebta Jasiire. Geeya xeebtaa Jasiire, intaad dhex istaajisaan xasuus bay geli doonaan, 1989 bay xasuusan doonaan. Yaanay guryihiinna dab ku qabadsiinin haddii kale dhallinyaradaa yaryar. Sacu maalinta meesha la qowracayuu sii seexdaa, habeenkaa lagu sii xareeyo. Xayawaanada kaloo dhan marka la qowracayo way yaqaanaan, ma sii seexdaan. Loodu waa waxa keliyate ma oga iyagu, waa maanta bartii bay sii seexdeen. Sacu waa waxa keliyate, bal Soomaalidii hore weydiiya, waa waxa meesha lagu qowracayo sii seexda. Geela, ariga marka la qowracayo way sii ogaadaan, iyaga oo kooma kusii jira oo dareemaysaa la qowraca. Looda iyo geela cidda qowracdaa taqaanee. Waxaan idin daawadsiinaya idaacad kastaa xasuuqaa ka hadasha xitaa. Waxaan idin daawadsiinaya wixii ku dhacay maalinta iyo horta inanta yar markaa hadlaysa ila yar daawada.
Goormay askartu ciidanka booliisku noqday inay shicibka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku handadaan qori? Mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waan dareensannahay waxa aad ku dhaqmayso. Wax dal lagu hagi kara maaha, wax dad lagu hogaamin kara maahan. Waxaa tii madaxweyne xilkiisii dhammaada, haddana ku darsaday waxyaabo aan loo baahnayn. Waxa weeyaan gangsternimadu waxa aan lagu waarayn ma ahan, adduunkuna sidan ma ahaanayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad kolleyba waxaad samaynayso waad samaysay inaad
Waxay ku hadlayaan, bal waxay ku hadlayaan maaragtay. Haddaba waa kan ila daawada adeerkeed oo waxa ka hadlaya jabkii ku dhacay maalintaasay baroortaan. Waa lana xasuuqay, waa lana biyabiyey, waa lanagu kufsaday meesha, waa lanagu habreeray meesha. Waa kan isna, waa kan ka maanta Muuse Bixi afyeenkiisa ah oo wixii dhacay maalintaa ka sheekaynaya iyo afkii dheeraa ay la doontay dowladda wixii ka dambeeyey. Ila daawada bal halkan. Kadibna waxay ila daawan doontaan af Chinese ka warramaya wixii meesha ka dhacay.
Samaysay inaad
Taken to Dhanaane.
Dhanaana kaan banana geeyey, waana nagu laayay halkaa. Xajiib xeebta Jasiira ku yaala. Abdaadaa qaadico Mareexaan wahaa ninkana laayay. Annaga halkaasaan afkayga dheer baan dowladda la galnay. Ninka Mareexaan buu ahaana laayay, timaha lanaga xiiray, kadibna waa lana laayay. Anaga muddo daraad baan ka qaabqaabinay magaalada Muqdisho beriga 89-kii, waa lana laayay. Kuma noqon doono mar dambe waxa halkaa ka dhacay. Anagu Xamar dambe ma hor tagay doono. Anagoo marka horeba Xamar dowlad baan moodaynay. Anagu halkaasaanu iska soo silacnay, walaahi waan iskaga baabaanay. Weyna askartu saxun bay meydkayga u wadheen, meydkayga saxun bay u wadheen. Anagu waan iska barooranay marka halka meesha lanagu laayay ama Hargeysaan moodaynay. Markalo meesha ka hadlaynay waan iskala silsilacnay meesha wixii nagaga dhacay. Dad iskala balanbalay baanu hayn halkaa. Askarta soo dabadii bay nala dhacay oohintaya habaarka baa halkaa naga dhacay. Meydkayga halkaa la wadhay. Walaahi Mareexaanku anagu halkaas inagu doonteen, saxun bay Mareexaanku.
Ma aragteen? Chinese baan haddaba idin dhegaysiinaya ka hadlaya wixii berigaa lagaga sameeyey meesha. War xitaa inama annagaaba raacay, ilaa annagay hoosta naga soo galaan markaas oo lala laayay. Dowladda afka dheer kama daayaan. War Hargeysa intaa ay ka odhanan karayaan kama odhan karayaan, intay Muqdisho kale Hargeysa kama odhan karayaan. Dadkaasaa la leeyahy isku dhaqan baa tiina. Ka warrama Soomaaliya oo lana odhanaya isku reer xaaq baa.
Aad baan idiin salaamaya. Halkan waa Saaci TV oo mar kale idinle aad baan idiin salaamaya. Like-ta iyo share-tana saaro. Waxaan idiin hayaa xog ku saabsan dhallinyaradii maalinta dhoweyd aynu daawanaynay ee magaalada Muqdisho tay ka sameeyeen dhammaan Soomaalidu ay yaabtay. Waxaan soo ogaaday inantaa yare ee hadlayseed aragtaan, aabbaheed waa askariga Muuse Biixi dabada istaaga markuu madaarada ka dhoofayo. Ka gaaban ee dhanka koonfureed xigaana aabbihii waa taliye ku-xigeenka CID da. Bal carruurtaasi waa gargaarkii Cabdi Xaashi loo diray in uu magaalada Muqdisho halganka ka wado, sida Muuse Biixi inoo sheegay. Waxa loo diray oo carruurtaasi fariidnimadaas halkaa ay ku joogaan ay waxaa ku hadlayaan ay ka arkeenna waxa weeye dadka magaalada Muqdisho leh. Muqdisho ayaa noqotay garoon qof kastoo yimaadaa wuxuu doono ka samayn karayo. Waxa carruurtaasi halkaa ka samaynaysay aynu arkaynay waxa weeye sida la iskugu diri lahaa. Waa caqliga ka dhaadhacsan Muuse iyo inta hoos joogtee Hawiyiyo Daarood. Intaad Muqdisho dhexdooda tagto iska dhig qof Hawiye taageersan, kadibna Daarood 1991kii arrintu ha ku noqoto, Hargeysana haddaynu nahay nabad ha inoo haato. Waa xaqiiq kelmaddaasi. Waa heegada Hargeysa waxay aaminsan yihiin in Hargeysana nabad lagu daashoodo, Muqdishona madaxa laysla galo. Waa caqliga carruurtaasi magaalada Muqdisho kaga hadlaysay. Laakiin mid baan reer Muqdisho idiin sheegaya, taariikh xunna waan idin xasuusinayaa oo kuwaa karbaash xun u noqon doonta. Waa taariikh dhacday 1989kii. Waad qabanaysaan reer Muqdisho, waxbaba kuma samaynaysaane. Jifadan qaar ah oo dhallinyaro saasoo kalebaa 1989kii Muqdisho intaas mid iyagaa oo ganacsadaa oo alaab dhacday soo dejiyey la xidhay ayaa xeebtaa Jasiire la geeyey. Ayay horta waxay tegeen dhallinyaradaasi Daljirka Dahsoon. Dowladdii Siyaad Baroon jixinjixi jirin ayay bartaa ka maageen. Afkaana waa idin dheeriyey buu yidhi, irbadna dhuun ma gelsan. Kuwaana jifada Muuse ahaan jireen. Kadib markay maageen dowladdii Siyaad Barre, ninka la odhan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barraa amray in dhammaan inta la qaqabto, ilaan amniga magaaladay xumaynayeene, ilaa ummadday kicinayeene, la qabto, xeebta Jasiiraa la geeyey. Kadibna halkaas ayaa baas lagu wada mariyey, inkastoo qaar annagaa lagu daray, waayo Isaaq waa Isaaq buu noqdaa, annagay hoosta naga soo galaan maalintay ummadda doontaan afkoodaa dheerna la galaane. Waad qabanaysaan reer Muqdisho. Wallaahi soo maandhaaran Kenyaatiga maanta badda inagu haysta waxa ka xun kuwa raba in ay Muqdisho maanta isku baabaado, waayo Kenya baddaa toos bay u qaadanaysaa maanta haddii Hawiye Daarood Muqdisho ku dagaalamaan. Haddii maanta Soomaaliya madaxa isla gasho, Kenya baddaa cidlay ka helaysaa. Kuwa dabka hurinaya ee cadow kastoo Soomaaliyeed leedahay waxa ka xun kuwa raba inay Hargeysana nabad haato, Muqdishona baabaado. Sidee buu markaa qof gurigaagii inuu gubta rabo, gurigiisina nabad haada, Muqdisho kuula dhex joogi karaya? Waa ta laga arkay reer Muqdisho. Dhallinyaradaas yaanay magaaladiina laba habeen usii hooyanin. Xeebtaa Jasiire geeya, iyagaa guryahoodaa loogu sheekeeyo. Qof kastoo Isaaq uu yaqaanaa xeebta Jasiire. Geeya xeebtaa Jasiire, intaad dhex istaajisaan xasuus bay geli doonaan. 1989 bay xasuusan doonaan. Yaanay guryihiinna dab ku qabadsiinin haddii kale dhallinyaradaa yaryar. Sacu maalinta meesha la qowracayuu sii seexdaa, habeenkaa lagu sii xareeyo. Xayawaanada kaloo dhan marka la qowracayo way yaqaanaan, ma sii seexdaan. Lo'du waa waxa keliyate ma oga iyagu, waa maanta bartii bay sii seexdeen. Sacu waa waxa keliyate, bal Soomaalidii hore weydiiya, waa waxa meesha lagu qowracaya sii seexda. Geela, ariga marka la qowracayo way sii ogaadaan, iyaga oo kooma kusii jira oo dareemaysaa la qowraca. Lo'da iyo geela cidda qowracdaa taqaanee. Waxaan idin daawadsiinaya idaacad kastaa xasuuqaa ka hadasha xitaa. Waxaan idin daawadsiinaya wixii ku dhacay maalinta iyo horta inanta yar markaa hadlaysa ila yar daawada.
Goormay askartu ciidanka booliisku noqday inay shicibka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku handadaan qori? Mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waan dareensannahay waxa aad ku dhaqmayso. Wax dal lagu hagi kara maaha, wax dad lagu hogaamin kara ma ahan. Waxaa tii madaxweyne xilkiisii dhammaada haddana ku darsaday waxyaabo aan loo baahnayn. Waxa weeyaan gangster-nimadu waxa aan lagu waarayn ma ahan, adduunkuna sidan ma ahaanayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad kolleyba waxaad samaynayso waad samaysay inaad
Waxay ku hadlayaan, bal waxay ku hadlayaan maaragtay. Haddaba waa kan ila daawada adeerkeed oo waxa ka hadlaya jabkii ku dhacay maalintaasay baroortaan. Waa lana xasuuqay, waa lana baabi'iyey, waa lanagu kufsaday meesha, waa lanagu habreeray meesha. Waa kan isna, waa kan ka maanta Muuse Bixi afyeenkiisa ah oo wixii dhacay maalintaa ka sheekaynaya iyo afkii dheeraa ay la doontay dowladda wixii ka dambeeyey. Ila daawada bal halkana, kadibna waxay ila daawan doontaan af Chinese ka warramaya wixii meesha ka dhacay.
Samaysay inaad
Taken to Dhanana
Dhanaana camp baanana geeyey, waananagu laayay halkaa. Xajiib xeebta Jasiira ku yaala. Abdaadaa qaadico Mareexaan uhaa ninkana laayay. Annaga halkaasaan afkayga dheer baan dowladda la galnay.
Mareexaan buu ahaa nalaayay, timaha lanaga xiiray, kadibna waa lana laayay. Anaga muddo daraad baan ka qaabqaabinay magaalada Muqdisho beriga 89-kii, waa lana laayay. Kuma noqon doono mar dambe waxa halkaa ka dhacay. Anagu Xamar dambe ma ku tagay doono. Anagu marka hore Xamar dowlad baan moodaynay. Anagu halkaasaanu iska soo silacnay, walahi waan iskaga baabaanay. Weyna askartu si xun bay meydkayga u wadheen, meydkayga si xun bay u wadheen. Anagu waan iska barooranay marka halka meesha lanagu laayay ama Hargeysaan moodaynay. Markaba meesha ka hadlaynay, waan iskala silsilacnay meesha waxii nagaga dhacay. Dad iskala balanbalay baanu hayn halkaa. Askarta soo dabadii bay nala dhacay oohintaya habaarka baa halkaa naga dhacay, meydkayga halkaa la wadhay. Walaahi Mareexaanka anagu halkaas inagu doonteen, si xun bay Mareexaanku.
Ma aragteen? Chinese baan haddaba idin dhegaysiinaya ka hadlaya wixii berigaa lagaga sameeyey meesha. War xitaa inama annagaabaa raacay, ilaa annagay hoosta naga soo galaan markaas oo lala laayay. Dowladda afka dheer kama daayaan. War Hargeysa intaa ay ka odhanan karayaan kama odhan karayaan, intay Muqdisho kale Hargeysa kama odhan karayaan. Dadkaasaa la leeyahay isku dhaqan baa tiina. Ka warrama Soomaaliya oo lana odhanaya isku reer xaaq baa. Aad baan idiin salaamaya. Halkan waa Saaci TV oo mar kale idinle aad baan idiin salaamaya. Like-ta iyo share-tana saaro. Waxaan idiin hayaa xog ku saabsan dhallinyaradii maalinta dhoweyd aynu daawanaynay ee magaalada Muqdisho tay ka sameeyeen dhammaan Soomaalidu ay yaabtay. Waxaan soo ogaaday inantaa yare ee hadlayseed aragtaan, aabbaheed waa askariga Muuse Biixi dabada istaaga markuu madaarada ka dhoofayo. Ka gaaban ee dhanka koonfureed xigaana aabbihii waa taliye ku-xigeenka CID da. Bal carruurtaasi waa gargaarkii Cabdi Xaashi loo diray in uu magaalada Muqdisho halganka ka wado, sida Muuse Biixi inoo sheegay. Waxa loo diray oo carruurtaasi fariidnimadaas halkaa ay ku joogaan ay waxaa ku hadlayaan ay ka arkeenna waxa weeye dadka magaalada Muqdisho leh. Muqdisho ayaa noqotay garoon qof kastoo yimaadaa wuxuu doono ka samayn karayo. Waxa carruurtaasi halkaa ka samaynaysay aynu arkaynay waxa weeye sida la iskugu diri lahaa waa.